Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Maanta oo Sabti ah oo taariikhda bisha Meyna ay 2 tahay 2020, waxaanu joognaa annagoo ah wasiirada, wasiiradda caafimaadka Fawziya Abikar, wasiirka ka hortagga masiibooyinka Wasiir Xamza, safiirkana sharafta leh ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Safiir Yilmaz, Ambassador Yilmaz, iyo shaqaale badan ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ka hortagga masiibooyinka, wasaaradda arrimaha dibadda ah oo ka mid yahay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiraddeena sharafta leh Fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeq deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mida deeqo dhowra ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda. Waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay. Deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa ka hortagga iyo la tacaalidda ama daaweynta COVIDka, COVID-19, ama jiradan dunida gilgishay ee coronavirus ay dhahaan. Qalabka tafaasiishiisa wasaaradda caafimaadka ayaa haysta oo bixin doonta. Waxaase ka mid ah qalab sida ventilators, waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro. Ventilatorska waa mishiinada dadka siiya, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeya neefsashada. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka laysku baaro, kalkaaliya, waxyaabahan auxiliaryga la yidhaahdo oo gacan ka geysta, iyo qalabka loo laysaga qalabka hortagid jirada nafteeda. Marka waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo magaca saaxiibadayda wasiirada aan halkan isla joogno saaka soo dheelmaday, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Turki iyo ambasadoorkeeda sharafta leh iyo shacabka Turki, xukuumad iyo shacabba, sida deeqsinimada iyo walaaltinimada leh oy mar kasta ay noo garab taagan yihiin. Waa mahadsantihiin.